War caawa maxaa dhacay? War inteen ka bilaabaa caawa? Arsenal afar leeya qaadeena, afar koob iga tirsada sanadkan, afar koob iga tirsada. Southamptonaa ka saartay FA Cupka, ma aamine? Southamptonaa ka saartay. Arteta go-aan oo qaatay, meeloo Pep iyo ay City ku jiraan anama kusii jiraayo dhahay, waa ka cararay. Barcelona, alla Barcelona caawa, caawa u xaqiijiyey Barcelona horyaalka iyo aamin. Atletico Madrid waa lasoo cunay, si kastaba ha kusoo badisee, caawa qalbiyaday jibiyeen mucaaradkii. Horyaalka La Liga waa isku dhamaatay. Real Madrid qaybta horyaalka laga garaacay maanta. Hadda koox 18aad fadhida ah garaacda Real, ma aamine? Chelsea 7 abay dhiibtay. Kulmadii ugu dambeeya ma liiga soo badbadinahaa? Ilmahaana intay qabatay Chelsea dhiigay ka keentay, dhiig. War goolashaan sevenka aa dhiibteen ama wiiga dambe loo dhutiyaa. War wax badanaa rabaa barnaamijkan inaa kuugu sheego oo isku kaa daraa. Marka kuugu horeysa haddii ataa subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta iga xaqirin, videogan xaqiisa siiya, like-ta ku dharbaaxa, 1K kor u dhaafiya. Caawa mucjisaa dhacday. Sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeyga, barnaamijyadeeda YouTube-ka waxaa taabagelinaysa D Sport, hoyga ciyaaraha, qalab sport oo dhammaystiran haddaa u baahan tahay, fanaanada maaliyad kooxdaa rabti taageero original ah, calamada kooxahaaga, waxaan ku dhaha balooniyada, kabooyinka original asigoo ah, sidoo kale dhararka gym, ura wax walba makuu kala dhigdhiga. Haddaa u baahan tahay, dal iyo dibid meeshaa joogtada lagugu keenaa, gobolada joog, Soomaali joog, meeshaa rabtid. Sidoo kale hoyga bandhi xarunta ugu weyn Nairobi, DBB Small ay ku taalaa. Numberka garaac, from Fosle leedahay, iskoon fiicanaa lagu sameynaa. Soo dhawaada. War caawo maxaa dhacay? Anaa yaaban, wallahi waa yaabanahay. Heer Arsenal rajada ee sanadkan isgeliyeen iyo xaaladda meesha kusoo biishuwanoos ma islaha. Afarleeyaan qaadeynaa, Barcelona waa usoo laabanaa iyo Real. Afarleeyaan qaadeynaa, afarleeyaan qaadeynaa, foose iga qor sanadkan. War aniga naftirkee waa yaabo. War intee laga heesooya cadanaa ah isdhahay. Southampton ah ka cirib tirtay. Videogan kii ka horeeyay Liverpool ah City ka cirib tirtay FA Cupka. Hadda City waa loo qaadan karaa, koox weyn waay. Arteta go-aan oo qaatay, meelay City ku jirtaan ma kusii jiraayo dhahay. Citydaa Liverpool galabta saas yeelays, meelay ku jirto ma kusii jiraayo dhahay. Ani go-aanaan qaato dhahay, Southampton aan isku dhiibaa. Aniga kulankii League Cupka dhagay ka qeelinayo dhahay. Kulankii League Cupka siday ugu dhedheeleen ay ugu baashaaleen aa dhegteeda ka qeelinoosoo dhahay. Meelay City ku jirto ma kusii jiraaya. Southampton weli wiil oo City kasoo, cunug academy oo City kasoo baxay aa goolka guusha ka dhaliyay. Weli City aa daba socota kooxda Arsenal, weli City aa daba socota. Cunug yar oo City kasoo baxay aa goolka guusha ka dhaliyay, 2-1. Arteta caawa ma marsiyoon karo, ma dhihi karo ciyaartooydeeda ma safin. War ciyaartooydeeda ugu weynay soo safteen, kabtankoodii Gabriel Magalhaes. War waxaan ku dhahay Gyökeres waa la keenay, Gabriel Jesus, Martinelli. War adduun, war meeshaan wax ka maqnaay male. Arsenal caadiya loo jajabsaday, 2-1. Afarlee rajadii afarleeda waa lasoo ciribtiray, caadiya loo soo ciribtiray. Horyaalkaa loo soo socdaa. Arteta adi wejigan weji waxa uu egyahay Arsenal ay iskugu raaci doonto. Waraa League Cupaa lagaa soo badiyey, aa lagaa soo qaaday, national breakaa la aaday, wiilashiis waa soo waxaa soo canaananhayaana lisdhahay, waa isdhiibta. Haddana FA Cupkia lagaa qaaday. Horyaalkan waa haddiiba FA Cup lagaa qaaday, horyaalkan waa loo soo socdaa. Ani Arteta ben kuu sheegay, wejiga aan kaaga jeedo weji cabsi cabsi waay. Walaa taageerahanaab iiga naxti karaab caloosha iguriiba. Afar koobaa lagu sibirtaba duudka, afar leeya qaadayna. War aniga tabar maanta Arteta, Arsenal argagax ma ahan. Arsenal kooxaa la tartamooyaa jaban maahine. Arsenal markaa eegtid koox argagax ma ahan sanadkan. Koorno iyo bilsion iyo kubadaha isbiisiska iyo koornooyinka haddii la waayo, tabar kale ma leh Arsenal ay ku badin karto. Maanta number 9 mise garab mise weerar Arsenal intuu dhexda u xirto kulan fakin kara ma jirto. FC corner, corner soo geli, bilsionka soo geli, haddaan waayno bes waa Arsenal ma badin karto, tilaab ma qaadi karto Arsenal, waa laga reebay. Afarleeda koob Premier League iyo FA Champions League. Horta Champions League kooxa waaweynaa ku jiraan, kaas alla kusiile waa Ilaahay kugu aadiyi waay. Premier Leaguea naftirkiisa Arsenal Pep wuxuu taagan yahay Arsenal shan lemo Toddoba kulan waa la xifaaltamaa oo taagan yani. Ha, waa la xifaal. Alla aawac, waa ku dhacday Arsenal, waa ku dhacday. Afarleed waa lasoo afjaray, labaa soo hartay. Haddaa kuftid kulamada soo socda, adee kuu taalaa, Arteta. Sidoo kale kooxaha Ingiriiska, Chelsea caawa koox yar, war magaceeda xataa ma hayo, koox maskiin oo waxaan ku dhahay meelaha labaad miyaa ka imaada, intay qabateen 7 up u dhiibeen. Ciilka kooxihii kasoo qaadeen PSG iyo kooxihii la ciyaareen Premier League, ciilkay kasoo qaadeen kooxdan yaray kugula dul dhaceen. 7 up aa loo dhiibay, toddobo. Caadi aa loogu baashaalay, caadi aa loogu dhedheelay. War maba laga sheekeyn kara ciyaartan. Intaan soo fadhiista ma kuu falanqeyn karin, maxaa yeele hal koox oo keliya aa daawanay. Waxaan ku dhahay Joao Pedro, waxaan ku dhahay Estêvão, Garnacho xitaa waa loo cimaamay, rigooradaada ku tuuraa la dhahay. War meesha waa caadi aa loogu baashaalay kooxdan yar, toddoba gool waa soo gudubtay. City hadda Chelsea ko laba koox waaweyn oo soo gudbay ah. Liverpool waa la reebay, Arsenal waa la reebay. Hadda wax yaalaba Manchester hore usoo hartay. Chelsea adaa joogtida, allaha kuu dhibdha. Toddoba gool City anaa la xifaaltamaya taagan tahay Arsenal, kooxda Chelsea. Haddaa adinka iga harteen, City anaa cabsi cabsi u daaraya. Toddoba gool waa baashaaleen caawa. Barcelona abay abay, Barcelona horyaalkan aniga waa siiyey. Aniga horyaalkan Spain koox aan ka taageero ma jiro. Dadaa igu khalda, Barcelona taageertaa Real. War waxaas aday kuu taala, aniga hal Manchester aan taageeraa, waxaygana ma qarsada. Ani Barcelona horyaalkan waa siiyey. Barcelona wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Atletico Madrida gambar u dhigatay, waa lala gadiyey gambarka mucaaradka. Adaa shaqaysan weyse, Atletica gambar u dhigane. Caawa ciyaar cagta cagta laysku saaraa daawane. Barcelona roosahaas haddaysan Atletico Madrid kaambida hore sii dhammaanaysa qaadan lahayn, waa loo baqi. Barcelona ciyaaraa lala ciyaaray. Barcelona cagta cagta loo saaray, goolhayahooda daqiiqad kasta waa la kortegaya, waa la baaranaya, laakiin roosahaasa ciyaarta bedashay. Laakiin ciyaarta intaysan roose la qaadanin, kambi la marin, war baas Lamine Yamal oo dhiibay yaa ila daawaday? Baas oo dhiibay oo Fermin Lopez eradda horteeda loo dhigay, oo Fermin Lopez oo ku kor fikiray oo goolhayaha ku imaaday Atletico Madrid. Wal baaskaas yaa ila arkay? Warkaas oo caawa gool noqon lahaa iyo aamin baaska seasonkoo noqon lahaa. Alla, Lamine Yamal laacibsanaa. War cunugan faraq waaye, war cunugan lama istaajin karo iyo aamin. Cunugan Lamine Yamal mucjiso waaye. Kubadda alaabtii Luka Modric iyo Zidane iyo aa soo xasuusanaya alaabaha si loo baasayo. Alaa kuli xaal, Real Madrid, Atletico Madrid roosay qaateen oo toos ah. Intii jaale iyo roos la iskugu daraa laga celiyay, toosaa la saddex kulanaa maqnaanay. Cunugii oo qaando ku qaaday, laba lugo iskugu daray inuu dhaawacoo rabay Lamine Yamal. Waa la iskugu soo laabtay, cagta cagta la isku saaray. Barcelona waa weerartantay, erada horaa lagu baartay. Atletico Madrid waa is adkeeyeen. Xataa cunugii yaraa ee difaaca Barcelona rosa xataa la siiyey, roosaas waa laga celiyey. Sabab oo roosaas loogu celiyey ilaa had waa aniga waa aamini la ah. Maxaa yeele roosahan cunugan ee magaciisa afkeega ku wareeganaye, ninkaana ujeediin roosihiisa roose clear ahayd. Sababa roosaha oo ugu noqday garsooraha ma sheegi kari, laakiin roose ahayd markaa fiiriye ciyaa qaladkaaseeti. Alaa kulli xaal, Lewandowski ciyaarta markuu saas usoo galaya, Lewandowski ani waa sheegay, waxaan dhahay kan biti gool waayaan dhahay, waa soo gala, waana dhalina, waana dhaliino. Alla soo goolka Atletico Madrida ku horeysay, Rashford u dhaliyey. Rashford kaalintiis waa kasoo baxay, gool aad u qurux badan oo Fernan ninkii Olmo oo u dhex bixiyey ayuu u dhamaystiray kooxda Atletico Madrid ka dhaliyey. Laakiin Lewandowski qalbada jibiyey taageerayaashii Real Madrid oo gambar ka dhigtay qalbada. Waqti haddana 90-ka ku dhacda, daqiiqadii lagu daray ee marayso oo ka dhaliyey. Wash mucaarad kursigaa loo maceyno, gambarkaa loo maceeyey, ilaa 90-kaa la geeyey. Waa la shaqshaqay mucaaradka, waa sii adkeysteen. 10 xataa dhibicdan muhiim ay noo tahay. 90-ka qalbigaa la jibiyey, dhafar iyo gambarkaa la iskugu daray. Lewandowski 3 point diamond ayuu siiyey kooxdan Barcelona. Horyaalka caawan sii 7 point Barcelona Real Madrid ay ka sara martay. Maxaa waay waxa yaala marka tartanka yaala? Maxay tahay tartanka yaala? Maxaa waay? Real Madrid horyaalkan iyadaa dhiibtay, 7 dhibic oo Barcelona kaa sara martay. Allah ku aruuriyo.
Horyaalkan waa la isku waa galbaday caawo, galbaday Barcelona caawo, caawaan siiyey, waa lagu kala tegey. Kooxdii dhammaad ee Real Madrid ee annaga aa isdhehenay cagta cagta u saaree kooxdan Barcelona, Real Mallorca, koox oo kaalinta 18aad ku jirta aa garaacday kooxda Real Madrid. Sababa marka Barcelona aan u dhigi karnaa 7 dhibicaa Real ka daba imaanay ah horyaalka laga qaadaa? No, horyaalkan Barcelona waaye, xaggeedoo aaday. Caawaana sii markaan ku dhahay waxay tahay Real Madrid koox 18aad fadhida aa caawa garaacday, aa galabta garaacday 2 gool iyo 1. Midda kale, Alvaro Arbeloa tababaro ma ahan Real Madrid, kan tababaro idinma noqonayo. War kooxdana ishaysato oo kulamadii ugu dambeeya soo badinaysay, kooxda soo caabiyey waa la kala jibiibo. Vini iyo fadhiista Bayern Munich la ciyaarooyaa ee Champions League, ilmahan 18aad ku jiraan anaa kala diraay. Yah, asaa la baartay caawa, asaa caadi loo baartay. Mbappe iyo nimankii dhaawac kasoo laabto kusoo bilaabay lama Bellingham iyo hebelo iyo qarrac. Real Madrid waa laga badiyey, koox 18aad fadhida aa garaacday. Sidee marka Barcelona Atletico Madrida gurigeeda inta loogu tegay aa 3 point laga soo qaatay? Waa xirtii Simeone aa 3 point laga soo qaatay. Adna kaalinta 18aad koox ku jirtaa kaa badisay. Sidee marka intaan soo fadhiista aan kuu dhihi karaa Real comeback ay samayn kartaa? No, ma dhihi kari. Waxaa sideed kulan dhameynaa dhiman, ma dhihi kari. Xataa kulankaaga adiga Real iyo Barcelona ee isku dhiman, xataa Real Madrid hadday badiso kulankaas ee three pointiga ay qaadato, still afar dhibica lagaa sarreeyaa weli Barcelona le waaye. Marka Barcelona Atletico iyo Real iyo adduunyadan jajabsatay, kooxahan yaryarka inay jidadku u geli karaan ee dhibco ka dhigi karaan ma kula tahay? No. Aniga Real Madrid horyaalkan in badan oo soo raadsaday, in badan oo soo raadsaday horyaalkan, iidaa iska lumisay, iidaa lumisay. Alvaro Arbeloa miro geed saaran aa mid mid dhulka yaalo u daadisay. Haa, Champions League aa ka fikiraysaa, horyaalkaad dhibca ku dhumisay. Caawa xataa haddoo badin lahaa afarta dhibic, still afarta dhibic ay ahaan lahayd, weli horyaalka waa furnaan lahaa. Laakiin Champions League Vini iyo keed iyo gala, Bayern Munich la ciyaarooya, Champions League aa diiradda saara. Adi sidaan ma isku malaysaa Champions League inaa qaadida hartaa miya? Tabartaa maa Champions League ku qaade? Tabartaa maa Champions League ku qaade, Alvaro Arbeloa? No. Real Madrid waxa waaye laacibiin way haysataa, koox awood badan waa tahay, laakiin tababaro ma haysato. Alvaro Arbeloa yo idin sirin, taageera Real, kan tababaro ma ahan. Wallahi caadi isku qalde kulanka Bayern Munichna isqalad, gurigaagaa lagugu cunaa, xaggan oo lagugu soo cunaa. 2 gool iyo 1 aa lagu garaacay kooxda, waa loogu hormaray. 88 ninkii oo Militao soo laabtay difaaca aa u bareejiyey. Dhac, waa la farxay, waa la boodbooday. 2 daqiiq ma farxin Real Madrid, 2 daqiiq ma farxin. Goolka 88 ay bareejeeyeen, 90 markay ku dhacaysan goolka guusha laga dhaliyay. Real Madrid waa lagu kala diray, horyaalkiina waa galbaday, Barcelona la tagtay. Wax yaala male heer Barcelona, horyaalka waa meelaad dhigateen, Champions League le usoo jeesta. Ha, kooxdii Bayern Munich xataa comeback ay sameysay, laba goola intii la geeyay ee saddex ku bedeleen keenay gish. Waraa Bayern Munich dheeldheel maba ugu badin kartid. Aba aba, war kooxdaas an waa ka yaabay. War Harry Kane ha dhaawacmo, Jacksonkii xataa roosoo qabaa, waa maqan yahay, weli still waa la badinooyaa le. Ilmaha xataa lagu badinaa, ilmaha zerbida xataa haddii la keeno Bayern Munich waa ku badinay le. Laba gool kooxdan, shan gool haddaa ugu hormartid xataa kooxdan maba niijabaysaba, waa lagaa keenaa. Comeback aa lagu sameeyey, 3-2 aa lagu garaacay. Aada umahadsantiin asxaabteeda, intaasaa rabaa. Haddaa wax ka tegay iyo barnaamijyada waxyaalaha kale ee soo kordha, barnaamijyadeen dambaa ku daawan doontiin.